Hooyow macaano, waa ku baryayaa, lacagtaas inta qaadatid, halkaas maal adduunyaha ku jira oo aad u tiro badan, ma fahmaysaa? Lacagtaas qaado, nin dhalinyaraa baa tahay, noloshaada ku raaco, hooyadaa wax ka sii, buulasha iyo meelaha degantiin iyo qurunka kaga baxa, noloshiina ku raacda. Gabadhayda ii fur. Waan aqaan anigu nin cas wax ka jilicsan hooyo ma dhalin. Way jiraan qaar badan oo dee yaraa, laakiin ma badna ragga cascas xoogaa, ma fahanti? Calaa kulli xaal, waxaan kuu sheegayaa, anigu aqalkaygu lodge ma aha, hotel ma ahan la seexdo oo meel arbeeka ah ma ahan. Waxan waa guri. Subaxii salaada subax meesha lagu tukado, yaa arsaaq yaa fataax baa la dhahaa, meesha waa lagu kala dareeraa. Marka waxaad ka dhawaajisay, Sahalow, waxaad ka dhawaajisay inaad mar labaad banaankii laydinku celiyo adiga inantaydu, aad haddana banaankii inantii u saartid ood gurigooda iyo reerkooda iyo quruxdooda ka dhex saartid. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, gurigan haddii cidi ka baxayso, adaa ka baxaya oo ku fudud oon ka dhalaninkan. Gabadhani halkii ka dhalatay bay joogtaa, soomaad fahmin? Inay gabadh meesha ay ka dhalatay aad tiraahdo waan ka saarayaana waa habeen xalay oo tegey. Hore intaad uga saartood inantayda u duufsato ood u kaxaysta, mana waad sixrato, sixirlooshu baa tahay baan u malaynayaa. Hay, waxbaad ku taabatay baan u malaynayaa gabadhayda, saa kuma saaloone. Heedhe, caddaan beenay, adaa baxaya, qofaan adiga ahayn ma baxayo. Hay, iminkana idhaaf, warqadeeda halkaa iska saar. Heblaayo hebel hebel baad iigu qoraysaa. Meher kaama rabo, cuud kaama rabo, biyo kaama rabo, waxaan kaa rabo Ilahay unta male. Gabadhaydana maanta adhexdeedu waa ii bannaan tahay, alxamdulilah. Intaanad caloosheeda ii buuxinin, maa dhow iga bax, iga bax, aan kuu duceeye, bax oo iiga guur gurigayga. Adaa gurigan ka baxayo ku fududa.
Horta maxaa jira? Waxa qaldan ani waa fahmi laahe.
Bisinkii tartiib, maxaa dhaca?
Hooyadaa maxaa ka qaldan?
Maxaa dhaca?
Maanteeba ugu darneed hore horta.
Hee, maxay samaysay?
Waxay tiri gabadheedii warqadeedii miiskaan ii saar.
Sidee u dhici kartaa?
Sidaan baa igu samaysay, maxaa la dhihi jiray, faqri baa tahay, gabadheeda waa sixiratay, saanaa wax ku aqrisay, saanaa yeeshay. Ani ma ii qabatahay inay waxyaabahaas igula hadasho hooyadaada? Xushmad baa kala mudanna hooyadaada, soo maaha? Keliya waxaan kula hadlay aniga gabadhaadii gaar baan u baxsanayaa, gaar baan u degsanayaa, wax walbana anaan u qabsanaya aan ku dhahay. Dii ma qaldana?
Ma qaldinid, but istijib alxabiib, anaa la soo hadlaaye. Ma hooyadeedii baa saa kugula hadashay? Anaa ibay gaartay, ii kaadi. Hooy, waxaa gurigaas noogu soo rartay ma inaa guri nagu guumaystaa? Laba mid soo gal: inaan kaa guurno, inaan ninkan farax ka qaadid.
Mana guuraysid, nin kale faraha lagama qaadaayo. Noocaagaasoo kale waan aqaanaa, skiifo maala beeto.
Anaa kasaa wax sameynaayo.
Na imood. Imood jinni ku dafi.
Waxba hooyaha la sii murmi.
De hooyo waxeeda ka daris waaye de. Maxaa sameeyaa?
Nolol maahan Tan nolol maahan.
Xalaa taxaal, jacaylka isku haynaa ka weyn, ma garata? Wax walba ku ilow taas. Caadi iska dhig.
Waa ku salaamay dumaashi.
Dumaash, waa kaga qaaday. Wax guriga iga salaama adaa ka jira.
Waa mahadsantahay.
Thank you.
Mahaada. Waa maxay maalmahan waxa socda guriga?
Waa la yaabanay wallaahi.
Walaale, odagaagaa lagu dhegan yahay. 90-ka aan arkaba hooyadaa iyo walaalkaa iyo walaashaa, cidda dhan xaajigaagay ku dhegan yihiin. Wiilka maskiinka maxaa laga rabaa?
Miila aragto horta taas?
Bismillah, waa yaabana habo. Qada, quraacasha asaga lee wax lagu cunaaba. Hooyadaa horta maba arki karo, ma arki karto.
Daqiiqad ka horaan is haysaniba.
Hay, waa maqlaaye.
Haa.
Maxaa dhacay marka?
Hadda dhow waa ujeeda Soomaali inaa is haysanin hooyo.
Haa, oo gurigaas waxay kaaga soo rartay ma inayna kala geysa labadiina?
Waa la yaabanahay.
Bisinko.
Ninkayga bay leedahay gabadheed waraaqadeeda ii dhig.
Wax fiican maahan horta hore guri dhisan in la dumiyo, kow dheh. Adiga waa yar tahay, balse ani talaan ku siinayaa, taasoo ah Inaad ninkaaga nacam dhibkan lagu haayo oo u dulqaadanayo maskiinka uusan ka hadlaynin, inaad xal u raadiso ta ninkaaga aad adiga dhexda u xirato, jikadii wax samaysato, naag ninkeeda difaacayso, wax u qabanayso, mar walba u taagan inaad noqoto, booska faamiliga aad ka xigsato. Intaas ma samayn kartaa adi?
Ma samayn kartaa? Maxaa lahaa intaani aan noolahay cidna ninkayga cid wax kama qaadan karto.
Naag nool iga dheh hadeertaana, maasha Allah, meeshaan raba kusoo dhacday. Waxaad samaysaa ninkaaga intaa gacmahaas qabsataan, meel gooniya oo degtaan, xamaasha nolosha hoosaa laga soo bilaabaa.
Asagaa raba inaan guurnabo.
Okay, maamada markay aragto labadiina saa gacmaha isku qabsateen, aa u dhaqmaysaan, aa u faraxsantihiin, dee markaas ayadaa raallida ka noqonayso. Hadda guriga u dhex fadhiyo bay diidan tahay. Marka Ruufiyaantii kalena waa ag fadhisaa.
Diyaar.
Ani waxaan ku dhihi lahay adiga ninkaaga xoogaa is adkeeyo, sabarkana badi.
Xamdi, waa ku salaam.
Salaantaadu sibay ku badbadatay maystiri.
Xidid baan nahay, walaashaa baa qabaa, xushmad baan kala mudanna ani adiga.
Inaad mikrafoon qaadato masaajidada kasoo sheegto unbaa kuwa harsan. Dad walaasha qabta maa inaan ogeyn baad haystaa.
Anigu waa dareensanahay ee arrinkaas hooyo u sheeg inaa gabadheedii, xaaskeygii iyo aniga aan banaanka tagnay.
Maxaa dareensan tahay?
Wax walbaan dareensanahay.
Ma inaad sida udubka guriga saa u dhex taagantaanu garbasaartiis ka dhigi karno, anaanu gurigayga si xorriyada u dhex mari karlaanay? Mise waxaad rabtaa in hooyadayna qolka kaaga soo baxda dee? Ilaa indha adayg waa kii ku horeeyey marka hore bee.
Dumaashi, dhagahaaga isii dhegeyso. Aniga dumaashigaa baa nahay ee waxaan kuu sheegaya ma ahan muran iyo qaylo iyo wax kale ma ahan. Ee hooyo arrinkay nagu hayso, dhibkay nagu hayso inaa fahantid aan rabaa. Walaashaadii, xaaskayga iyo aniga inaan meel gaaraa degno, wada noolaano, midaas baa dee ila fiicnaatay.
Hooyaday sidii fiicnaan samayn lahayd maxay tahay? Adoo gabadha mululiyey daamanka sida baarleys camal ay ka gududatay baa gurigaaga laga soo dhex kaxeeyey, gurina ma qoobadaad geysay ama qorofada hayde. Wanaag baa inii sameynay, guri nadiifo si easily baanu keenay. Maxaad rabtay inay kuu samayso?
Sidaa u hadlayso ilama wanaagsano, mana fiicno inaa u hadasho. Xushmad baa la rabaa. Waxaan isdhahayaa aniga dumaashadaada agteeda naxariis baa ka helaysaa, laakiin adaaba iigu sii daranbo, buudkaa ila martay. Ee hadalka iska sax, xushmad baa la rabaa had iyo jeer. Waana ku salaamaya.
Waar soco mishe duurlayo. Naxariista anugu ma waarkii waxaan haysanaa nafaqaynta carruurta. Naxariistu naga rabay maxay tahay?
Dabaqyadan aan anigu ku wareeraa dheer dheer. Talo xageebu ahaa? Bal dhinacaan aan galee.
Hooy, haa hooy.
Ii war.
Waa fiicanahay, see tahay?
Fiican hooy.
Waa ii fiican tahay hooy macaan.
See tahay?
Maasha Allah.
Hooyo, waa fiicanahay, alxamdulilah.
Waa nabad qabaa.
Saana kula qumanaatay inaan anigu kusoo raadiyo.
Ee hooyo.
Hadda intaad iga soo guurtay oo reer islaameed la degtay baa haddana maraqdaada la waayay. Soo noqon maysid, na soo salaami maysid, maxaa kugu dhacay?
Hooyo, anaaba kuu soo socday inaa kuu imaadaa rabay.
Haye.
Horta waa reerka waa nabad qabaan, way fiican yihiin.
Haye.
Waa la wada dhan yahay.
Haye, guriga ma la joogaa dadka xaafadda?
Xabad qof maqan ma lahan.
Waan Haye.
Dhammaantood waa wada joogaan. Hooyo, anaaba rabayba inaan idin imaado. Waaba idin soo socdayba haddeertaan.
Haa hooyo, waxaan rabay inaan kuu sheego, waxaan rabay inaan safar aadno. Marka adigina waa ku waayay, saasaan kuugu imid hadda.
Haa, saas miya hooyo?
Haa hooyo.
Okay.
May hooyo, waxaan rabaa inaan gabadha soo salaamo.
Maya hooyo, gabadha way nabad qabtaa, way fiican tahay. Bal nakaxee, bal arrimihii safarkii aan ka wada hadalnay ii sheeg bal wixii jiro.
May hadda anoo cidda soo salaamin miyaa iska laabtaa hooyo?
Haa hooyo, waa iska baxaynaa.
Marka
Hooyo, ninkan iman maayo.
Ya.
Anaa kuu sheegay, kan ma soo socdo maanta dhamaskee.
Oo hadduu iman waayo maxaa naga galay annaga? Saa ugu futa xun.
Waa kan, waa kan. Wuu yimid.
Hooyo, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday.
See tahay hooyo?
Waa fiican, alxamdulilah.
Haye hooyo, maxaa intii ugu wacday maanta?
Hooyo, waxaan kugu wacay mataqaanaa?
Haye.
Horta Waxaa la yidhi xooluhuna urta isku afkartaan, biniaadankuna af Soomaaliga. Ma fahanti?
Si wacan.
Adiguna qof labadaa dhagood wax ka maqlayaa ma tihid. Sariyo hoosba waan kuula hadlay. Fahmaysaa?
Si fiican, Si fiican.
Akhiiran waxaan hadda kuu soo abaabulay inaan hanti ku siiyo, lacag wax alaal waxaad u baahan tahay oo noloshaada kafayn karta, oo islaanta hooyadaa iyo reerkiina dhan aa ku noolaan kartaan cimrigiina inta ka dhiman, oo dukaanka yaraad ka shaqaynaysa biidha biidhadaa iyo waxa dhan kuu dhaanta. Halkaas maal adduunyaan kuugu soo qaaday, ma fahanta? Hooyow macaano, waa ku baryayaa, lacagtaas inta qaadatid, halkaas maal adduunyaa ku jira oo aad u tiro badan, ma fahmaysaa? Lacagtaas qaado, nin dhalinyaraa baa tahay, noloshaada ku raaco, hooyadaa wax ka sii, buulasha iyo meelaha degantiin iyo qurunka kaga baxa, noloshiina ku raacda. Gabadhayda ii fur, waa ku baryayaa hooyo macaanow. Ruux islaana haddaad tahay oo sooma oo salaado ashahaata oo inuu hooyanimada wax ka dareemaya, aniga gabadhayda kulama rabo, habeenna kulama rabo, maalina kulama rabo, inaan ku dhibaateeyana ma rabo. Istir waa kuu baqaya. Waxaan isleeyahay wiilkaa yarka ah waxba lafiisa ha u geysanin. Lacagtaas qaade eh, gabadhayda ii fure. Walaalow macaanow, iridayda iiga deg, aan kuu duceeye.